Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Jimcaha 19-ka bisha Sebteembar sanadka 2025 oo ku beegan 27-ka bisha Rabiicul Awal sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada barnaamijka saaka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah:
The world looks to this council for action. Yet today, we have failed to adopt a resolution safeguarding the basic rights of Gaza's people.
Waa safiirka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay oo xalay jeediyey khudbad adag oo ku dhaliilay in goluhu uu ku guuldaraystay ansixinta qaraar dalbanaya in la joojiyo dagaalka Gaza. Abuukar Baale ayaa sheegay in xilli goluhu uu diidan yahay qaraarkan in la ansixiyo, ciidanka Israa'iil ay sii ballaarinayaan howlgallada. Haddaba sidebay codaynta u dhacday?
The result of the voting is as follows: 14 votes in favor, 1 votes against, 0 abstentions. The draft resolution has not been adopted.
Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa madaxa Musaad ee laanta sirdoonka Israa'iil oo ku andacooday in ay awood u leeyihiin xilliga ay doonaan inay howlgal ka fuliyaan gudaha Iiraan, oo ay ku jirta xitaa magaalada Tehraan ee caasimadda ah. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu haynaa. Imaaraadka oo u diyaara inuu eriyo safiirka Israa'iil haddii Netanyahu uu qaado tillaabo Abudabi ay ka digtay. Maxay tahay tillaabadani? Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo xalay ku guul daraystay in uu soo saaro qaraar lagu joojinayo dagaalka Gaza ayaa maanta u codaynaya cunaqabatayn lagu soo rogo Iiraan. Arrintaasi Tehraan dignin ayay ka soo saartay. Dhammaan wararkan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku hormaraynaa war la xiriira xiisadda nuclearka Iiraan. Waxaa lagu soo warramayaa in galabta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu yeelan doono fadhi gaar ah oo cod lagu qaadayo qaraar ay soo gudbiyeen waddamada Faransiiska, Britain iyo Jarmalka oo lagu doonayo in Iiraan dib loogu soo rogo cunaqabataynta. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee amuurahani, iyadoo fadhigan la filayo in golaha uu yeesho, ayaa madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron waxa uu sheegay in uu rajaynayo in goluhu ay isku raacaan in dib loo soo celiyo cunaqabataynta ka dhanka ah Iiraan. Hadalka Macron ayaa yimid saacada ka hor kulankan golahan uu yeelanayo, iyadoo la sheegay in dib loo soo rogayo cunaqabatayntii ka dhanka ahayd Iiraan ee la qaaday sanadkii 2015-kii, kadib markii heshiis ay gaareen waxaa loogu yeero quwadaha waaweyn iyo Iiraan. Waxaana Iiraan lagu eedeynayaa in aysan qaadin tillaabooyin wax looga qabanayo qorshaha iyo dalabaadka hay'adda IAEA ay ku doonayso inay ku kormeerto barnaamijka nuclearka ee Iiraan. Macron oo arrimahani ka hadlayey ayaa waxa uu yidhi: "Ma yaraynayo khatarta bamka nuclearka ee Iiraan gebi ahaanba, sidoo kale awoodda gantaalada Iiraan iyo qalalaasaha gobolka, sababtoo ah Iiraan ma caddayso mana bixiso ballanqaad cad oo arrintaasi ku saabsan." Isagoo hadalkiisa sii wata, madaxweynaha Faransiiska wuxuu yidhi: "Tani waa mowqifka Yurub. Waxaynu ka shaqaynaynaa aniga iyo saaxiibadeenna Britain iyo Jarmalka sidii loo qaadi lahaa tilaabadan." Dabayaaqadii bishii ayna weedaaratay ee Agost, saddexda dal ee qaybta ka ah heshiiskan ayaa dhaqaajiyey hanaanka dib u soo rogista cunaqabataynta, kaas oo u oggolaanaya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in dib loogu soo rogo Iiraan cunaqabataynta haddii ay ku guuldarraysato in ay raacdo shuruudaha heshiiskaas, kaas oo Maraykanku si keligiisa uga baxay 2018-kii, laguna soo rogay cunaqabatayn Iiraan. Ogeysiiska rasmiga ah ee Golaha Ammaanka uu dejiyey muddo 30 maalmood ah ee ku saabsan dib u soo celinta cunaqabataynta, taasi oo ku eg Dhammaadka toddobaadka soo socda ayaa la sheegayaa in laga doodi doono. Fadhiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa dhici doona 10-ka subaxnimo ee xilliga magaalada New York, oo u dhiganta 4-ta galabnimo xilliga Muqdisho, iyadoo la raacayo qaraarka Golaha Ammaanka ee tirsigiisa uu yahay 2231, kaas oo dejinaya qaabka qaanuunka ee heshiiska Iiraan iyo waxa loogu yeero quwadaha waaweyn. Qaraarka cunaqabataynta ayaa la horgeyn doonaa in loo codeeyo. 15-ka xubnood ayaa u codayn doona, waxaana la filayaa in markaasi codayntu ay dhacdo isla xilligaasi. Waxaana loo baahan yahay sagaal wadan inay isku raacaan 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka in Iiraan cunaqabatayn lagu soo rogo, haddii mid ka mid ah shanta golaha rigliga ee codka diidmada qayaxan leh aysan dul dhigin codka vetoga. Ilo dhanka diblomaasiyadda ayaa xaqiijinaya in tiradaasi aysan diyaar ahayn, waa sagaalka xubnoode, oo ay adkaan karto in la helo dhammaanba sagaalka cod, laakiin wax walba way isbedeli karaan. Iiraan waxay wacad ku martay in haddii cunaqabataynta dib loogu soo rogo ay ka bixi doonto heshiiska xakamaynta faafitaanka nuclearka ee magaciisa loo soo gaabiyo NPT. Fiidnimadii xalay markii uu soo baxay warka la xiriira in Golaha Ammaanku ay kulmi doonaan maanta, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Caraaqiji ayaa waxa uu si adag uga digay arrinkaasi, waxaana uu sheegay in ay muhiim tahay in golahu uu doorto dhanka wadiiqada diblomaasiyadda. Waa tahay, wixii war ah ee ka soo baxa arrintaasna barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Intaanan ka bixin wararka la xiriira Iiraan, madaxa laanta sirdoonka Israa'iil ee Mossad ayaa waxa uu sheegay hadal lagu macneeyey faan, laakiin Israa'iiliyiinta ay aad ugu faanayaan, islamarkaasna gudaha Israa'iil si weyn loo soo dhoweeyey. Haddaba aynu egno warkaasi. Madaxa laanta sirdoonka Mossad David Barnea ayaa waxa uu ku andacooday in hay-addiisu ay awood u leedahay howlgal heer sare ah oo ay ka fuliso gudaha Iiraan, xitaa bartamaha caasimadda Tehraan, waa sida hadalka uu dhigaya. Hadalkan ayaa David Barnea waxa uu ka sheegay intii ay socotay xaflad abaalmarin ah oo Netanyahu ku guddoonsiinayay abaalmarino hay-adda sirdoonka Mossad howlgalladii ay fulisay 2023, 2024. Isagoo ka hadlayey waxa ugu yeeray dagaalka ka dhanka ah Iiraan, Barnea waxa uu yidhi: "Sanadkii hore waxaa dhacay dhacdo taariikhi ah oo laga yaabo inay tahay tii ugu weyneyd dhammaan, taasi oo ahayd howlgalka Libaaxa Soo Kacaya ee ciidanka Israa'iil ay fuliyeen, kaas oo ujeedkiisa u ahaa in Iiraan weerar lagu qaado." Isagoo hadalkiisa sii wata wuxuu yidhi: "Waxaan fulinay taxna howlgallo hal abuur leh, midba kan ka dambeeya waxuu ahaa mid aad u khatar ah." Waxaana uu sheegay in ciidamada Israa'iil ay awood u lahaayeen in ay fuliyeen howlgalkaasi, iyadoo Mossadna ay garab taagan tahay. Wuxuuna ku andacooday inay ku guulaysteen in ay rogaan miisaankii dagaalka ka dhanka Iiraan. Wuxuu yidhi: "Waxaan sii wadi doonnaa dhisidda iyo xoojinta awooddeenna gudaha Iiraan. Waxaan indhaha ku hayn doonnaa waxa ka socda gudaha Iiraan, mana ogolaan doono in fikrado iyo waxyeello amnigeenna khatar gelin karta ay xoogaysato." 13-kii bishii Juun, Israa'iil ayaa weerar lama filaana waxay ku qaaday Iiraan, dagaal socday 12 maalmood oo Netanyahu uu ugu magac daray Libaaxa Soo Kacaya. Waxaana la sheegay in la beegsaday goobo kala duwan, iyadoo boqolaal dhimasho dhaawacna weerarkaasi uu sababay. Kadib Maraykanka ayaa ku biiray dagaalka oo duqeeyey xarumaha nuclearka ee Iiraan. Iiraan waxay kaga jawaabtay weeraradaasi iyadoo beegsatay xarumo waaweyn oo ay ka mid tahay xarumaha ciidamada, kuwa xasaasiga iyo goobaha kale ee cilmi baarista iyo weliba hay-adaha muhiimka ah ee Israa'iil, ka hor intii Donald Trump uusan ku dhawaaqin xabad joojin. Waa hagaag. Intayna la socotay xalay fiidnimadii, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu ka ambabaxay waddanka UK oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay ee ku sugnaa. Intii uu sii saarnaa diyaaradda ayaa saxafiyiintu su'aale ay weydiiyeen. Su'aalihii la weydiiyey waxaa ka mid ahaa Ilhaan Cumar. Donald Trump ayaa wuxuu ku jawaabay in Ilhaan Cumar ay tahay in golaha Koongareeska Maraykanka laga saaro, waxaana uu si adag u dhaliilay gabadhan oo uu sheegay in hadallada ay ku hadlaysay ay yihiin hadallo markaasi liddi ku ah Sida uu yidhi danaha Maraykanka. Weliba wuxuu aad iyo aad ugu qaadqaaday xitaa Soomaaliya, oo uu aad iyo aad hadallo lagu tilmaamay gef uu ka jeediyey. Waa hagaag, warkaasna intaas aynu ku dhaafno. Waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee Gaza. Imaaraadka Carabta oo ka digaya inay qaadi doonaan tillaabo ay ku eryayaan safiirka Israa'iil, hoosna ay u dhigayaan xiriirka dhanka diblomaasiyadda ee Talaabiib ay la leeyihiin haddii Netanyahu uu qaado tillaabo Imaaraadku ay ka digayaan. Maxay tahay tillaabadaasi? Waan idiin faahfaahin doonaa. Xalay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waa cadarihii ka dhacay, gaar ahaan khudbaddii halkaasi uu ka jeediyey safiirka Soomaaliyana waan idin maqashiin doonaa iyadoo turjuman. Warar kalena waa inoo soo socdaan, laakiin aynu ku hakanno qadar xayiis. Dhawaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Jimcaha toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixino qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnab HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Qaza aynu ka hormarnay. Waxaa lagu soo warramayaa in weli duqeymaha iyo dagaaladu ay socdaan. Xalay intayna la socotay barnaamijka Qubanaha waxaan idinkugu soo gudbinay dagaalamayaasha iska caabinta, gaar ahaan Alqasaam, oo wacad ku maray in Marinka Gaza ay noqon doonto qabuurihii Israa'iil. Waxaana sidoo kale jirta warar sheegaya in taangiyada ciidanka Israa'iil ay kusii guurguuranayaan magaalada Gaza. Waxaana warar laga helay dhanka Falastiiniinta ay sheegayaan xaafado ka mid ah Marinka Gaza in lagu arkay dababaadka ciidanka Israa'iil oo gudaha u soo galay aagaasi. Sawiradan waa sawiradii ugu dambeeyey oo muujinaya ciidanka Israa'iil oo soo galay xaafado ka mid ah magaalada Gaza ee bartamaha. Waa hagaag, iminkana Abu Dhabi aan eegno. Dowladda waddanka Imaaraadka Carabta ayaa waxaa la sheegayaa in ay hoos u dhigi doonto xiriirka dhanka diblomaasiyadda ee ay la leedahay Israa'iil haddii xukuumadda Netanyahu ay hirgeliso qorshaha ay ku doonayso in ay ku qaramayso Daanta Galbeed ee la haysto, sida ay sheegeen ilo xogogaal ah oo la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters. Tani waxay la macno tahay, baa la yidhi, in Imaaraadku uu ka laaban doono xiriirka dhanka diblomaasiyadda ama markaasi la eryi doono safiirka, laakiin ma aha, baa la yidhi, in si toos ah xiriirka loogu jarayo Israa'iil. Imaaraadku waa mid ka mid ah wadamada tirada yar ee Carabta ee xiriirka dhanka diblomaasiyadda la leh Israa'iil, waxaana hoos u dhigidda xiriirkan loo arki karaa dhabarjab weyn oo soo gaaraya heshiiska Abraham waxaa loogu yeera, kaas oo ah heshiis Israa'iil iyo Maraykanka ay ku tilmaameen guul taariikhi ah oo siyaasadda arrimaha dibadda ee madaxweyne Donald Trump ku wajahan. Waa tahay, intayni la socotay barnaamijkii Qubanaha xalay waxaan idinkugu soo gudbinay Xuutiyiinta oo weeraro gantaallo iyo diyaaradaha daroonka la beegsaday Israa'iil. Macluumaadka markaas aynu helnay waxay ahaayeen macluumaadyo wakaaladaha wararka iyo dhanka Israa'iil laga helay, laakiin Xuutigii ayaa xalay saqdi dhexa soo hadlay. Haddaba aynu eegno warkaasi. Wakaaladda wararka ee Anadol ayaa waxay sheegaysaa in kooxda Ansaarullah ay sheegtay in ay beegsatay goobo xasaasi ah oo ku yaal magaalada Talaabiib, iyagoo adeegsanaya gantaal bulastiga oo xawaaro sare leh. Sidoo kale waxay sheegeen in saddex dayuuradaha aan duuriyaha lahayn ay ku garaaceen laba goobood oo ku yaala magaalada Ilaat, oo mid kalena la sheegay in lagu weeraray beer shacba oo ku taala koonfurta Israa'iil. Ciidamada Israa'iil ayaa waxay xalay sheegeen inay soo rideen kana hortageen gantaal laga soo riday dhanka Yeman, taasi oo keentay in seeriga digniinta ka bixiya gantaalada laga maqlo bartamaha Israa'iil ilaa iyo Qudusta la haysto ka hor intii aan la soo ridin gantaalka. Warbaahinta Israa'iil ayaa sidoo kale sheegtay in diyaaradda daroon ah ay ku dhacday kadanka hore ee hotel ku yaala magaalada Ilaata ee Badda Cas dhacda, waxaana la sheegay taas inay sababtay in dad aad u fara badan ay ka carareen ama ay ku carareen goobaha gabaadka loo galo gantaalada. Waay, xalay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa wuxuu yeeshay fadhi degdega. Fadhigan wuxuu ku yimid dalab ay soo gudbiyeen 10-ka waddan ee lasoo doorto ee golaha ammaanka ku jira, marka laga tago shanta rigliga ah, waa 10-ka Soomaaliya ay ka mid tahay. Dabcan wararkayga hore waa idinkugu soo gudbinay, laakiin qaraarkii Maraykanka ayaa is hortaagay oo codka Diidmada qayaxan ayuu ka horgeeyey. Haddaba aynu eegno war amuurtan la xiriira. Wakaaladda wararka ee UN News ee UN uu leeyahay ama Qaramada Midoobay ay leedahay ayaa waxay sheegaysaa Maraykanku inuu diiday qaraar horodhac ah oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay la hor keenay, kaasi oo ku baaqayay xabajoojin degdega. Qaraarka ayaa waxa uu helay taageerada ama codka ogolaanshaha 14 xubnood oo ka tirsan golaha, oo ay ku jiraan 10-ka dal ee labadii sanaba lasoo doorto, balse codka diidmada qayaxan ayaa Washington ay meesha kaga saartay qaraarkaasi. Qaraarkan ayaa waxaa la sheegayaa in uu dhigayay xabajoojin degdeg ah oo aan shuruud lahayn iyo in la sii daayo dadka la haysto. Qaraarka ayaa muujinaya walaaca ku saabsan xaaladda sii xumaanaysa ee Marinka Gaza, gaar ahaan dadka rayidka, iyadoo la tix raacayo macluusha ka dilaacday Marinka Gaza iyo ballaarinta weerarada Israa'iil ee Gaza. Waxaana uu ku baaqayay in Israa'iil ay qaadato mas-uuliyad oo ay joojiso dhammaanba xayiraadaha ay ku hayso gargaarka Marinka Gaza gelaya. Wakiilka Maraykanka ee Qaramada Midoobay u fadhiday xilligaasi, Morgan Ortagus, ayaa waxa ay sheegtay in sababta ay diiday qaraarkan uu yahay iyadoo laysbarbar dhigaya ama la simay Xamaas iyo Israa'iil, islamarkaasna aysan aqoonsanayn xaqiiqda dhulka ka jirta. Waxay intaasi ku dartay in Israa'iil ay aqbashay shuruudihii lagu soo deynaya dagaalka, shuruudihii lagu doonaya dagaalka in lagu soo afjaro, laakiin Xamaas ay diiday. Waa si hadalka ay u dhigtay. Waxay ku eedeysay Xamaas mas-uuliyadda in gargaarka uusan gaarin dadka u baahan ee Gaza, iyadoo ku eedeysay in ay u adeegsanaysa shacabka sidii aalad ay ku doonayso inay gabaad uga dhigato, kuna gaartay ujeedooyin gaar ah, si hadalka ay u dhigtay. Ruushka iyo dalal kale ayaa dhaliilay codka diidmada qayaxan ee Maraykanka, waxaana la sheegay in markaa Maraykanku uusan qiimayn dhibaatada ka jirta Marinka Gaza. Dhinaca kale, ururka Xamaas ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu aad ugu dhaliilay fashilka Maraykanka uu ku hor istaagay qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee xabajoojinta ku baaqayay. Waxaana la sheegay taas in ay tahay, oo sida Xamaas ay tiri, in ay caddahay Maraykanka inuu ka qayb qaadanayo dhibaatada ka jirta Marinka Gaza oo uu ku garabsiinayo Israa'iil xasuuqa socda. Xarakadu waxay ammaantay mowqifka 10-ka dal ee soo gudbiyey qaraarkan, waxaana ay ugu baaqeen in cadaadis la saaro xukuumadda Netanyahu. Wargeyska Haaretz ayaa waxa uu sheegay in safiirka Israa'iil halkaasi uu ka ammaanay Maraykanka oo codka diidmada qayaxan duldhigay qaraarkaas. Waay haddaba markii codayntu ay dhacday oo qaraarkii uu meel mari waayey, safiirka Soomaaliya Abukar Cismaan Baalle ayaa si lamida dhammaanba xubnihii fadhiyey golaha khudbadihii ay jeediyeen, isagu wuxuu si gaara uga hadlay in lagu guuldaraystay qaraarkaas in la meel mariyo. Waxaan idiin soo gudbinaynaa khudbad adag oo weliba si adag ugu dhaliilayo in golahu uu ku fashilmay meelmarinta waajibaadkiisii ee Abukar Cismaan Baalle oo halkaasi uu ka jeediyey khudbadiisii.
Thank you, Mr. President.
Waad mahadsan tahay, mudane madaxweyne.
On this 10,000th meeting of the Security Council,
Fadhigan 10,000aad ee Golaha Ammaanka,
we are reminded of the immense responsibility and the
waxaan dib u xusuusannahay mas-uuliyadda culus
solemn promise carried by this body
iyo ballanta sharafta leh ee golahani uu ballan qaaday.
10,000 times,
10,000 oo jeer,
the world has looked into this chamber for a leadership, for conscience, and for a hope.
Adduunku wuxuu halkan ama golahan soo eegayey isagoo doonaya hoggaan damiir leh, rajana leh.
Today, as we confront the tragedy unfolding in Gaza,
Maanta iyadoo aynu wajahayno masiibada ka socota Gaza,
that responsibility weighs heavier than ever.
Mas-uuliyaddaasi waxay ka culus tahay kuwii hore ama sidii hore.
We have voted in favor of this draft resolution today
Waxaan maanta u codaynay qaraarkan horodhaca ah
because the situation in Gaza is urgent and needs an immediate attention.
Sababtoo ah xaaladda Gaza waa mid degdeg ah oo u baahan fiiro degdeg ah.
As we speak,
Xilligan oo aan hadlayno,
The IDF military operations
Howlgalka ciidamada IDF ee Israa'iil
expanding rapidly,
wuxuu u sii ballaaranayaa si joogto ah.
An unprecedented famine, humanitarian catastrophe,
Abaarta aan horay loo arag iyo masiibada bini'aadantinimadana
and unfolding before our own eyes,
ayaa saacad walba socota inagoo u jeedna,
by the hour, compounding the suffering of civilians, mainly women and children.
Iyadoo ay sii kordhayaan rafaadka shicibka, gaar ahaan haweenka iyo carruurta.
The world looks to this council for action.
Adduunku wuxuu golahani ka sugayey tillaabo.
Yet today, we have failed to adopt a resolution safeguarding the basic rights of Gaza's people.
Haddana maanta waxaan ku guul darraysannay inaan meel marino qaraar ilaalinaya xuquuqda aasaasiga ee dadka Gaza.
This is not just a procedural lapse,
Tani ma ahan oo keliya qalad nidaam,
but a profound moral failing.
ee waa qalad akhlaaqiyeed oo weyn.
The draft E10 resolution
Qaraarka E10 ama 10-ka waddan ay soo gudbiyeen
is grounded in the very language and the spirit of United Nations Charter,
wuxuu ku salaysan yahay luuqda iyo ruuxda Axdiga Qaramada Midoobay,
reaffirming the principles we have all pledged to uphold.
Isagoo dib u xaqiijinaya mabaadi'da aynu ballan qaadnay inaynu dhowrno.
It called for what should be a foundational minimum, namely an immediate, unconditional, and permanent ceasefire in Gaza,
Wuxuu ku baaqayey heerka ugu yar ee aasaasiga ah oo ah xabajoojin degdeg ah oo joogto ah oo aan shuruud lahayn oo ka dhacda Gaza,
the release of all hostages,
sii daynta dhammaan lahaystayaasha,
the unimpeded flow of humanitarian aid,
gaarsiinta gargaar bini'aadantinimo oo aan caqabad lahayn,
and respect for the international law by all parties.
iyo ixtiraamka qawaaniinta caalamiga ah dhammaan dhinacyada.
And yet,
Si kastaba ha ahaatee,
time and again, this council has been blocked from
marar badan golahan waa la hor istaagay inuu qaado tillaabo,
action, invoking sometimes explicit, more often unspoken, of dangerous language,
iyadoo mararka qaar si cad loo adeegsaday, marmarna si qarsoon, luuqad iyo caqli khatar ah oo sheegaya
and dangerous logic that the suffering of some is more tolerable than the suffering of others,
in rafaadka qaar la aqbali karo marka la babar dhigo kuwa kale,
and that the lives of certain people matter less.
Taasi u muuqata dadka qaar in ay ka qiimo yar yihiin nolosha kuwa kale.
It's a notion that has stained our history before,
Fikraddani waxay sumaysay taariikhaheennii hore,
and it's one we must reject utterly.
Waana midda ay tahay inaan gebi ahaanba diidno.
The moment we begin to measure the worth of human life
Marka ay tahay inaan cabirno qiimaha nolosha aadanaha
by nationality,
iyadoo lagu salaynayo jinsiyad,
ethnicity,
qowmiyad,
or circumstances,
ama daruufo,
we lose the very foundation upon which this institution was built.
Waxaan luminay aas-aaskii hay'addan loo dhisay.
The world is not watching. Every delay, every evocation signals to those under siege that their pain is negotiable, their rights conditional, their lives expendable.
Adduunku wuuna daawanayaa. Dibudhac kasta, marmarsiyo kasta waxay u diraysaa fariin dadka go'doonsan ee xanuunkooda uu yahay mid lagu gorgortami karo xuquuqdooda, shuruudna ay ku xiran tahay.
We cannot allow the logic of lesser lives to take root here in this
Noloshooduna ay tahay in la iska indhatiro. Ma oggolaan karno in caqliyad nolosha yar ay halkan ka gasho Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay.
United Nations Security Council. If we do, we not only fail the people of Gaza,
Haddii aan sidaas yeelno, ma aha oo keliya inaan ku fashilinay dadka reer Gaza,
we fail ourselves and the ideals of the founding values of United Nations and the overwhelming consensus of the international community.
Ee waxaan kaloo ku fashilinay nafteenna iyo qiyamka aasaasiga ee Qaramada Midoobay iyo heshiiska caalamiga ee bulshooyinka caalamka.
I thank all members who voted in favor of the resolution.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan xubnihii u codeeyey qaraarkan ama oggolaaday.
Your support is a beacon of hope
Taageeradiinnu waa ilays rajo ah
and reaffirmation of our shared commitment
iyo dib u xaqiijinta ballanqaadkeenna wadajirka ah
to peace and human dignity.
ee nabadda iyo sharafka aadanaha.
To my colleagues
Saaxiibadayda
in the E10, our work is far from over.
ee E10, Shaqadeennu weli ma dhammaan.
We remain steadfast
Waxaan weli u taagannahay himiladeenna
in our mission to end Palestinian suffering and advance just and lasting peace in the Middle East.
oo ah inaan soo afjarno silica shacabka Falastiin iyo in aan horumarino nabad cadaalad ah oo waarta oo ka dhacda Bariga Dhexe.
There is no doubt that the foundation of peace
Shaki kuma jiro in aasaaska nabadda Bariga Dhexe
in the Middle East is to address the root causes of this ongoing crisis and the underlies in the occupation itself, now in its fifth decade.
Taasi oo ah in wax laga qabto sababaha aasaasiga u ah mushkiladan gaamuurtay, taas oo ka dhalatay guumaysiga soo socday in ka badan 50 sano.
Somalia reaffirms its steadfast
Soomaaliya waxay mar kale xaqiijinaysaa
support for the Palestinian people
taageerada joogtada ah ee dadka reer Falastiin
and their legitimate right for self
iyo xaqa ay u leeyihiin
determination
inay aayahooda ka tashadaan
and the return and establishment of independent, a sovereign state with Al Quds al Sharif as its capital.
Iyo in la soo celiyo hanaanka dhisidda dowlad madaxa bannaan oo Falastiiniyiintu ay yeeshaan, caasimadooduna ay tahay magaalada barakaysan ee Alqudus.
Our delegation reiterates its call for an end to the occupation and an immediate permanent ceasefire.
Wafdigayagu wuxuu ku celinayaa baaqiisa ah in la joojiyo ama lasoo afmeero guumaysiga, la helo xabajoojin joogto ah oo deg deg ah,
the release of all arbitrary detainees, and urgent resumption of credible and inclusive political process under the international auspices.
In la sii daayo dhammaan dadka sida sharci darrada loo haysto, lana bilaabo geedi socod siyaasadeed oo lagu kalsoonaan karo.
We recognize and support the ongoing ceasefire efforts led by Qatar, Egypt, and United States,
Taas oo ay wadaagaan oo ay ka qayb qaataan dhinacyo caalami ah. Waxaan aqoonsannahay oo aynu taageeraynaa dadaalada socda ee xabajoojinta lagu baadigoobayo ee ay hogaaminayaan Qatar, Masar iyo Maraykanka. Waxaana rajaynaynaa
and look toward an upcoming two-state solution conference in the General Assembly next week with hope and determination.
Waxaan rajaynaynaa shirka xalka laba dowladood ee Golaha Guud ee toddobaadka soo socda uu yeelanayo, annagoo leh rajo iyo go'aan adag.
We urge all member states
Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dalalka xubnaha ka ah
to approach that conference with a spirit of responsibility
in shirkaasi ay yimaadaan iyagoo wata mas-uuliyad iyo ballanqaad dhab ah
and genuine commitment
kaas oo ku salaysan
to just and comprehensive peace in the Middle East.
Nabad cadaalad ah oo dhammaystiran oo ka hana qaada Bariga Dhexe.
Somalia remains committed
Soomaaliya waxaa ka go'an
to the pursuit of just and lasting peace in accordance with the principles of United Nations Charter to bring to an end to the prolonged suffering of the occupied Palestinian territory and the wider region. I thank you, Mr. President.
Raadinta cadaalad waarta si waafaqsan mabaadi'da Axdiga Qaramada Midoobay si loo soo afjaro silaca dheer ee ka taagan dhulka Falastiin ee la haysto iyo gobolka oo dhan. Mahadsanid, mudane madaxweyne.
I thank the representative of Somalia for the statement.
Waxaan u mahad celinayaa safiirka Soomaaliya khudbaddii halkan uu ka jeediyey. Kaasina wuxuu ahaa safiirka dalka Kuuriyada Koonfureed oo bishan ah madaxweynaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waayahay, Abuukar Cismaan Baale khudbaddii halkaasi uu ka jeediyey ayaynu idiin soo gudbinayna, daawadayaal. Ayadaana ugu dambeysay barnaamijkii subaxnimo ee xulashada wararka. Intaas intaynu ku kulmi doono barnaamijkan mid lamida, waxaan idinkaga tegayaa dhammaantiinba nabadgelyo.